Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Inta aanan bilaabin, waxaan yaro tilmaan lahaa laba su'aalood oo adigu markaa shalay kollay su'aalihii ka mid ahaa aynu ka jawaabnay baan markaa ku soo celin lahaa si markaa shariidka ay u gasho. Su'aal waxay ku saabsan tahay yacni cuntada aan qiyaasnayn ee aan la miisin ma lagu iibin karaa cunto kaloo aan qiyaasnayn? Wuxuu calaaqa la leeyahay xadiidkaynu soo marray ee 836. Cuntada aan qiyaasnayn ma lagu iibin karaa, lacagse ma lagu iibin karaa? Jawaabtu waxay tahay cuntada aan qiyaasnayn cunto kaloo aan qiyaasnayn hadday isku jinsi yihiin laguma iibin karo, waayo waxaa shardi ah in markaa tamaasul wax la yidhahdaa inay meesha ku jirto isla eg yihiin. Qaacidaduna waxay ahayd aljahlu bitasaawi kaalcilmi bitafaaduli fi lxukmi. Marka hadday isku jinsi yihiin oo bariis iyo bariis yihiin ama timir iyo timir yihiin oo aan midnaba qiyaasnayn laguma iibin karo, waxay noqonaysaa riba. Sida aan loogu iibin karin markaa mid qiyaasan iyo mid aan qiyaasnayn aan laysugu iibin karin oo isku jinsi ah, ayaa laba aan qiyaasnayna aan laysugu iibin karin. Haddii laakiin kale jinsi ay yihiin oo kala laba nooc oo kala duwan ay yihiin, sida markaa waxaa la isku iibinayaa oo kale bariis iyo waxa weeye timir, xaalkaas waxay noqonaysaa inay bannaan tahay iyadoo aan qiyaasnayn in la isku iibiyo, waayo wax tamaasul la yidhahdaa sharti ma ahayn ee naqadun inay noqdaan ayuunbaa sharti ah. Faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Marka hadday mar kale jinsi yihiin iyagaan qiyaasnayn waa la isku iibin karaa. Qaybta labaad ee su'aasha waxay ku saabsan tahay cuntada aan qiyaasnayn ma lagu iibin karaa, lacag ma lagu iibsan karaa? Jawaabtu waxay tahay haa, waayo saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa laga soo wariyey inay cunto markaa jizaaf aan markaa la miisin inay waqtiyada qaarkood iibsan jireen waqtigii nebiga sala allahu alayh wasalam. Taana waxaa laga daliishanaya taqriir, marka mamnuuc maaha, waa bannaantay taas. Su'aasha labaad waxaa iyaduna ku saabsanayd xadiiska aynu soo marray, waxa uu tilmaamayay faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Marka ishkaalka uu yani axad ulikhwa keenay waxay ahayd in la yidhaahdo xadiiska waxa uu tilmaamayaa waxyaalaha ribowiyaadka hadday jinsigoodu kala duwan yihiin in sidii la doono la isugu iman karo, laakiin yadan biyad ay shardi tahay. Marka xadiisku ziyaado kale oo shardi ah oo inay markaa yacni kala jinsi yihiin, cillada ribadana ay iskaga mid ka yihiin, qaydkaa xadiisku ma sheegin. Marka ziyaadada odhanaysa sinfiyadan ama jinsiyadan kala duwan ee laysku iibinayo ribowiyaadka ah, waxa markaa yacni loo sii shardinayaa inay cillada ribada ka siman yihiin. Hadday cillada ribada ka siman yihiin markaasaa waxaa waajiba yadan biyad in lagu iibiyo. Qaydkaa xaggee laga keenay? Jawaabteedu waxay tahay yacni qaydkaas waxa laga keenay adilada ama nusuusta laga istimbaaday oo salamka insha allahu tacala waa u tegi doonaaye, baabu salam ama baabu salaf, iyadoo markaa laysku iibinayo laba shay oo markaa ribowi ah, oo midna uu yahay markaa lacag, midna uu yahay markaa cunto, ayaa haddana waxa markaa axaadiistu ay inoo tilmaamaysaa in cuntadii markaa la amaahanayo oo laakiin markaa wasnigiisa ama miisaankooda iyo wakhtiga la keenayo labadaba markaa in yacni la sheego. Marka waxa weeye taasina waxay ahayd yacni iyadoo lacag iyo markaa laysku iibinayo markaa cunto ama markaa waxa weeye timir, ayaa haddana markaa timirtii markaa waxaa la amaahanayaa timirtii la iibinaya lafteediiba amaaha, oo waxaa la odhanayaa timirta intaasa ee noocaasa ee miisaankeedu intaa yahay wakhtiga caynkaasa ayaan keenayaa, yacni lacagtiina markaa waa qaadanaya, naqad ahaan buu qaadanaya, naqad ahaan ayuu markaa lacagtiina u qaadanaya. Marka axaadiistaa waa laga qaatay. Waxay kaloo culammadu ku ijmaaceen qaybtaas inay bannaan tahay, oo haddii waxa weeye lacagtii markaa la qaato, yacni noocii timirta markaa la ysla garto, la ysla xadido, miisaankeedii markaa la sheego, wakhtiga lagu keenayana markaa la sheego, inay bannaan tahay bay culammaduna ku ijmaaceen. Marka axaadiista iyo ijmaaca ayaa labadaba laga qaatay. Waata kale ee markaa cagsiga, shay inta markaa la iibsado, shay inta markaa la iibsado in yacni markaa lacagtii la amaahdo. Cuntaabaad iibsatay, cuntadii aad iibsatay lacag baad ku iibsatay, lacagtii aad ku iibsatay waad amaahatay, waa kuu keeni doonaa wakhtiga sidaasaa kuu keeni doonaa. Culammadu waxay markaa yani isku waafaqsan yihiin inay bannaan tahay. Haddii waxa weeye markaa labada cillada ribada markaa inay iskaga mid yihiin aynay shardi ahaynna, labadaa midnaba ma bannaanaadeen. Marka sidaas aawadeed shardiga markaa odhanaya Waa inay cillada ribada iskaga mid ka yihiin lagu sii darayo, yacni ijmaacyadaas iyo marka axaadiista ayaa labadaba yacni markaa laga qaatay. Wallahu aclam. Xadiiska 843. Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaal: lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alraashiya waalmurtashiya. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu nacdalay alraashiya, ka laaluushka bixiya, iyo waalmurtashiya, ka laaluushka qaadanaya, labadaba waa nacdalay. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, watirmidiyu, Tirmidi ayaa soo wariyey. Riwaayo kaloo Tirmidi soo warinaya wuxuu ku sii darayaa waraa'isha. Raa'ishkuna waxa uu yahay wasafiiru baynahuma, waa ka labada u dhaxeeya u kala qaadaya, yacni marka ka rishwada, yacni marka ama laaluushka u kala qaadaya, ka qaadanaya iyo ka laga qaadanayo ee wastada ka ah, kaana isaguna waa markaa malcuun oo isagana waa la nacday. Xadiiskani waa xadiis saxiixa, culamo badan baana saxiixiyey oo uu ka mid yahay Ibnu Xibbaan, oo uu ka mid yahay waxa weeye Daarimi, sida markaa Tirmidi laftiisuba soo naqliyey oo yihi waqawaahu addaarimiyu, oo talkhiisku soo rarayo. Waxaa ka mid ah Cabdilxaq Ilishbiili Axkaamu Sughraa, waxaa ka mid ah Xaakim ayaa isaguna saxiixiyey, Dahabi ayaa isaguna u taqriiriyey, Bagawi baa isaguna taxsiiniyey Sharxu Sunnaha, Albani baa saxiixiyey, weliba turuq iyo shawaahidna waa leeyahay oo Abu Hurayra laga soo wariyo, yani marka Cabdiraxmaan ibni Cawf, Thawbaan, yani marka adigu saxaabo kala duwan qaarkoodna weliba la quweeyey. Marka xadiiskani calaa kulli xaal waa xadiis saxiixa weeye. Xadiisku waxa uu tilmaamayaa in waxaa laaluushka la yidhaahdaa inay xaaraan tahay oo ay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn ay ka mid tahay, waayo dembi lacnadi ka timi oo uu rasuulku sala allahu alayh wasalam nacdalay ruuxa sameeya. Nacdashuna waxa weye Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo, yacni dembi yar maaha, waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo xadiisku ku tusinayaa ka markaa laaluushka qaadanayo keliya inaynay xaaraan ku ahayne, xataa ka bixinaya inay xaaraan ku tahay, ka bixinayana inay xaaraan ku tahay ayaa xadiisku markaa ku tusinaya. Waata kale ka ku caawinaya ee u kala markaa qaadaya ama ka wastaynaya markaa laaluushkii markaa inuu yidhahdo arrinka anaa dhammaynaya ee markaa laaluush buu ninku doonayaa ee markaysagaa laaluushka soo sii, waxa weeye kaa laftiisuna inuu malcuun yahay oo isaguna min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn ku jiro ayuu xadiisku daliil u yaho laga qaadanaya. War raa'isha, raa'ishku weeye kaasina. Waxaa kaloo xadiiska laga daliishanayaa in waxa weeye dadka ahlulmacaasiga in markaa in la nacdalaa inay markaa bannaan tahay oo markaa kabaa'ir dunuubka la imanaya, sida marka waxa weye rishwada iyo laaluushka iyo marka waxyaalaha noocaasa, ribada iyo yacni markaa dadka waxyaalaha samaynaya in min yani marka calaa yani sabiil alcumuum in loo nacdalaa si markaa guud oo la yidhahdaa kuwa sifadaa samaynaya ama camalkaa samaynaya Ilahay ha nacdalo, kuwa ribada cunaya, kuwa ribada markaa dadka markaa yani siinaya, kuwa ribada qaadanaya, kuwa ribada markaa markhaatiyada ka ah, yacni markaa ka laaluushka bixinaya, ka qaadanaya, ka u kala qaadaya, intaba Ilaahay ha nacdalo si caama in loo yidhaahdaa inay bannaan tahay. Oo waxa kala duwan ruux mucayana in la nacdalo oo la yidhahdo fulaan yacni markaa Ilaahay ha nacdalo, waayo macsida caynkaa iyo caynkaas ama kabiirada saasuu la yimi, iyo in markaa si guud loo nacdalo ciddii sifada ama markaa camalkaa la timaada. Yacni waxay markaa culammadu way oggol yihiin si caama wixii markaa daliil ku soo arooray in la nacdalo ee ahlulmacaasi ah, in si guud loo nacdalaa inay bannaan tahay way isla oggol yihiin. Ha yeeshee si mucayan ah oo hebel in la yidhahdo markaa lacnadi korkiisa ha ahaato ama lacnatullaahi calayhi ama malcuunun in la yidhaahdaa, taas waxaa ku sugan khilaaf. Oo markaa jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin yacni ma bannaana in markaa si tacyiinah oo hebel la leeyahay in loo nacdalaa ma bannaana. Waxaana markaa laga daliishanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam khamrada waa nacdalay, 10 baanu nacdalay khamrada iyo wax alla wixii xidhiidh la leh. Khamrada lafteeduu nacdalay, ka cabbayuu nacdalay, ka qaadayuu nacdalay, ka loo qaadayuu nacdalay, ka markaa khamrada ka dhigaya tuujinaya ee markaa walaaqayuu nacdalay, ka markaa loo tuujinayo loo samaynayo ayuu nacdalay. 10 buu markaa nacdalay saas. Haddana waxa weeye khamrada, yacni ninkii markaa saxaabiga ahaa ee khamrada cabbi jiray, markuu Cumar bnu Khadaab uu nacdalay oo uu yidhi marka waxa weye lacnatullahi calayhi, yacni markaa waxa uu nacdalay rasuulku sala allahu alayh wasalam waxau yihi laa talcanhu, ha nacdalin buu yidhi, fa innahu yuxibu allaha warasuulah, maxaa yeelay ilaah iyo rasuulkiisa ayuu jecel yahay. Bimacnaa wuxuu tilmaamay maanic u diidaya nacdasha iyadoo uu ficilku la yimi ficil nacdal keensada uu yahay oo dadka khamrada cabba ay malcuuniin yihiin oo carabkii rasuulka lagu nacdalay, haddana waxa weeye maanic markaa u diidaya lacnadda inuu meesha yaallo ayuu markaa xadiisku tilmaamaya. Fa innahu yuxibu allaha warasuulah, Yani riwaayo kale waxay sheegaysaa laa tucin calayhi shaytaan, shaytaan marka ha ku caawin oo ha ugu kaalmayn, sidaas iyadaa inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka farqigu wuxuu u dhexeeyaa cumuumka iyo mucayanku u dhexeeya. Sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan, yani calaa sabiili cumuum waa loo nacdali karaa, laakiin calaa sabiili tacyiin oo la leeyahay fulaan yani markaa looma nacdali karo ayay markaa yidhaahdeen yani jamaahiiru ahlicilmi. Waxaa kaloo marka xadiiska laga qaadanayaa marka uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam laysa almu'minu bialtacaani wala allacaan, oo qofka muslimkii ma nacdal badna, lacnad badan iyo marka waxaweye cayb badan iyo waxyaalaha noocaasa mid ku sifooba ma aha. Inaan waxa weeye loo jeedo cidaan markaa lacnadda mutaysanin, nacdasha cidaan mutaysanin baanu nacdalayn baa loo jeedaa, laakiin lagama tilmaamayo ciddii lacnadda mutaysatay inaanu nacdalaynin. Waa iyadoo markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam uu sheegay inaanu muuminku ahayn mid wax nacdala oo lacnad badan, ayuu haddana nebigu sala allahu aleyh wasalam asnaaf badan oo dadka ka mida nacdalay. Yacni 20 in ka badan ayaa laga soo naqliyaa inuu nebigu sala allahu aleyh wasalam yacni markaa oo nooc inuu nacdalay, oo axaadiis markaa kala duwan oo badan ku soo aroortay. Marka sidaas aawadeed waxay ku tusinaysaa cid aan lacnaddii mutaysanaynin ayuu nacdalayaabaa xadiiskaa lagu xambaaraya. Rishwada magaca oo laga beddelaa markaa kama baajinayso rishwo, oo haddii magac kale loo bixiyo sida wakhtiyadan la isticmaalo oo waxa weeye la yidhahdo hawl fududayn iyo yacni markaa caana iyo waxyaalaha noocaasa marka isaga magacowga lagu magacaabaa kama baajinayso waxa weeye markaa xukunkii rishwada. Oo waayo alasmaa laa tugayiru almacaani bay ahlucilmigu yidhahdaan. Magacyadu yacni markaa macaanida ma beddesho ama axkaamta ma beddesho. Oo shaygu hadduu rishwo yahay oo laaluush yahay, magac wanaagsan oo loo bixiyaa laaluushkii ka baajin maayo, laaluushkii kama baajinayo. Hadduu markaa sida qofku khamre hadduu cabbo oo wuxuu khamre ay tahay, laakiin magaca uu ka bedelo biir bilaa dembi ula baxo, ama yani mashruubaat ruuxaaniya ula baxo, yani marka ama sharaabkii marka waxa weeye yani kululaa ula baxo, yani waxa weeye marka ma aha miduu xukumkii markaa khamrada yani uu ka baaqanayo ma aha. Alasmaa laa tugayiru almacaani, asmaadu macaanida markaysagaa ma beddesho, xukumkana waxba kama bedelayo shayga yani magaciisii oo la bedelo. Hadduu wuxuu markaa yacni qaatay ay rishwo tahay xaqiiqatan, laakiin isagu magac kale ula baxay, magacaasi xukumkii waxba ka baajin maayo, lacnadiina markaa kama baajinayo, sidaas iyada a weeyaan. Culammadu hal mas'alo ayay markaa rishwada marka ay baxsiyaan. Mas'alada markaa culammadu ay baxsiyaan waxay tahay ee rishwada ku tacalluqda ee calaa sabiil istisnaa ay u tilmaamaan si markaa yacni ay ka reebayaan oo kale. Haddii markaa ay yacni iska dhacdo markaa inkaar iska dhacdo oo rishwadiiyo laaluushki iska faafaan, oo ay noqoto waxa weeye mid markaa yacni laaluush waxaan ahayn aan waxba lagu qabanayn, qofkuna xaq uu leeyahay oo uu hubo inuu xaqaa leeyahay, ayuu wuxuu ogsoon yahay inaanu xaqaa markaa si kaleba ku helaynin isagoo markaa yani waxaa bixiya mooyaane, si kale inaanu ku helaynin ayuu markaa og yahay. Ka kale ee markaa waxa weeye markaa aan xaqaa lahayne dulmiga ku doonayaana yacni markaa hadduu markaa bixiyo in la siinayo isaga ayuu og yahay. Xaqanna waa xaq uu hubo oo markaa u fatwo raadsaday oo marka waxa weeye culammadii markuu waxa weeye yani siday tahay arrinka ugu sheegay loo caddeeyey markaa inuu markaa xaq u leeyahay. Ta noocaasoo kale ah markaysaga xaqiisaas inuu markaa ku dhacsado oo waxaa markaa yacni qadarka ugu yar ee ay suuragal tahay inuu xaqaa ku helo inuu bixiyo si xaqii loo siiyo, ta noocaasa culammadu waxay yidhahdeen waa laga istisnoonaya, waa laga reebaya. Taa waa laga reebaya, lidaruura ayaa looga soo reebayaa bay markaa yidhahdeen, lidaruura ayaa looga soo reebaya. Xaalka noocaasa culammadu waxay yidhaahdeen yacni markaa aakhidka qaadanaya ay xaaraan ku tahay oo lacnadii iyo xaaraantii markaysa markaa waxa weeye yacni mucarad u ah, lacnadiina markaa u bandhigan, yacni markaa xaaraantiina ku dhacay oo waciidku markaa u yaallaa. Laakiin kan bixinaya ee daruuraadu ay ku kaliftay ee xaqiisii ku dhacsanaya aan wax kale ku doonaynin, yacni markaa si kalena aan ku heli karaynin, isagu waxay tahay midaan waxa weeye markaa dembi ku qabin weeyaan bay marka ahlucilmigu ay yidhaahdeen. Wallahu aclam. Xadiiska 844, wa can ibni Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, ilahay raalliha ka noqday isagiiyo aabihiiba, qaala inuu yihi nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can ilmuzaabana. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu nahiyey oo uu reebay yacni markaa can ilmuzaabana, yacni bayca ama iibka muzaabana la yidhaahdo ayuu markaa reebay. Wuu fasirayaaye an yabiica waa inuu iibiyo tamara xaa'itihi, Beertiisa markaa midhaheeda waa inuu iibiyo. In kaana nakhlan, haddii markaa uu geedku yahay nakhlan, timir hadduu yahay, bitamrin timir buu ku iibinayaa, ay samara, in kaana nakhlan ay samara nakhlin. Hadduu midho marka waxa weeye geed timireed hadduu yahay, wuxuu ku iibinayaa bitamrin, timir buu ku iibinayaa kaylan, oo marka waxa weeye yacni markaa la miisayo oo wax la dardarayo. Wa in kaana karman, hadduu markaa cinab yahayna, yani ay samara karmin, yani marka waxa weeye cinab waxa weeye midhihii hadduu yahayna, an yabiicahu waa inuu ku iibiyo bizabiibin, zabiib waa inuu ku iibiyo oo kaylan iyadana marka waxa weeye la miisayo oo wax la dardarayo. Wa in kaana zarcan, hadduu marka uu yahay yani xubuub markaa yani zarci ah, yani oo waxa weeye dalagii beeraha markaa yani raashinkii ka baxayay hadduu yahayna, an yabiicahu inuu ku iibiyo bikayli tacaamin, yani markaa cunto markaa la yani markaa wax la dardarayo oo la beegayo oo ku iibiyo oo jinsigeeda ah. Nahaa can dalika kullih, taa dhammaanteed nebigu sala allahu alayh wasalam waa reebay oo waa nahiyey. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay oo Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Marka xadiisku waxa uu ku saabsan yahay waxa musaabanada la yidhahdo. Musaabanaduna waxa weeye waa midhaha markaa yacni geedka saaran oo midho waxa weeye markaa dhulka yaallo oo miisan lagu iibinayo. Midho waxa weeye geed saaran, midhaha geedka saarani ha ahaadeen yacni rutab geed timireedkii ku yaalla, ama ha ahaadeen cinab dhirtii cinabka ahayd ku yaalla, ama ha ahaado waxa weeye yacni markaa raashin yacni markaa waxa weeye zarca laftiisii ku yaallo aan weli la goynin, oo lagu iibiyo waxa weeye mid kaleoo isaguna jinsigiisa oo la jinsi ah, mid kaleoo jinsigiisa oo noociisa ah baa lagu iibinayaa, waana marka waxa weeye kaa kale waa la miisaya oo wax qiyaastiisa la og yahay. Laakiin kan geedka saaran qiyaastiisa waa la malaynayaa ee qiyaastiisa lama hubo ee waa la qiyaasayaa un. Laakiin inta uu noqon doono mid la xaqiijiyo la hubo ma aha, waayo lama miisinoo dee waxa weeye geed baabuu ku yaallaa. Geed hadduu ku yaallana ma dhici karto markaysagaa in la miisa isagoo geedka ku yaalla. Marka maadaama ay caynkaa tahay, waxa weeye waa mas'aladii xadiiska hore aynu ku soo aragnay, nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can bayci subrati min altamri laa yuclamu makiiluha bilkayli lmusama min altamri. Taasoo kale ay shabah ku leedahay. Waxayse kaga duwan tahay yacni waxa weeye geedtimireedka ama marka waxa weeye dhirta ayuu midna ku yaallaa oo marka waxa weeye lama soo jarin, midna waxa weeye waa la miisay oo waa jaran yahay oo waa la miisay, midna lamaba jarine geedkii dhirtii baabuu ku yaallaa. Intaasuu kaga bedelaya musaabanada, taasaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo xadiiska laga daliishanayaa qaacidadii hore aynu soo sheegnay, aljahlu bitasaawi yani kaalcilmi bialtafaaduli fi lxukmi, yani aljahlu bitasaawi kaalcilmi bialtafaaduli fi lxukmi. In laga jaahil yahay oo aan la garanaynin inay isla eg yihiin waxay ka dhigan tahay in la ogsoon yahay inay kala badan yihiin xagga xukumka waa isku mid. Marka labadii shay ee isku midka ahaa ee isku nooca ahaa sida rutabka iyo tamriga, ilaaba ilaa waa in xaqiiqatan loo og yahay inay isla eg yihiin. Haddii aan xaqiiqatan loo ogayn oo loo hubin inay isla eg yihiin, waxay noqonaysaa markaysagaa muxaram, muxaram bay noqonaysaa, muxaram ayay noqonaysaa. Wakadalika cinabkii iyo zabiibtii, cinabka iyo zabiibtuna wuxuu ka dhigan yihiin waa sida waxa weeye rutabka iyo timirta. Yacni timirtu marka ugu horraysay bislaato rutab baa la yidhahdaa. Marka dambe markaa waxa weye miiddu marka ay ka yaraatay ay tawaftana ee ay adkaatee jiidh noqotona, markaana waxaa la yidhahdaa tamri baa la yidhahdaa. Marka rutabkii yacni miiddaa yara fadhida markay tahay, yacni in waxa weeye markaa lagu iibiyo timir, yacni waxa weeye ma bannaana. Weliba sida xadiis soo socda aynu ku arki doonno insha allahu tacaala, yacni marnaba markaa xadiiska ku xiga xadiiskan, yacni rutab iyo timir marnaba layskuma iibin karo. Ha la miiso ama yaan la miisin, geed ha ku yaallo ama yaanu ku oolin, yacni markaa yadan biyada ha ahaado ama yaanu ahaan, axwaasha marnaba layskuma iibin karo. Xadiiska soo socdaana laga deliishanaya. Sababtuna waxay tahay yacni rutabku waa nuqsaamayaayo waa yaraanaya. Marka waxa weeye haddii markaa hore xataa ay isleekaayeen, marka dambe ayay kala yaraanayaan. Marka waxa weye xadiiska dambaana marka arrinkaas yacni markaa ziyaadiyey oo kordhiyey. Marka waxa weeye cinabka iyo zabiibtuna waa saas si la-eg, oo marka waxa weye marka hore waa cinab, laakiin marka dambe wuxuu noqdaa marka cinabkii zabiib buu isu rogaa. Cinabkii marka dambe sabiib buu noqdaa, oo sabiibtu waxa weye waa cinab uun markaysagaa raagay. Cinabku hadduu raago sabiib buu isu rogaya. Cinabkii iyo sabiibtii walow cinab iyo sabiib ha kala ahaadeen inay isku jinsi yihiin ba axaadiistu daliil u tahay, in la isla ekaysiyaana ay waajib tahay.
Marka waxa weeye in la isla ekaysiiyaana ay waajib tahay ayaa marka axaadiistu ay markaa ku tilmaamaysa. Marka sidaas aawadeed yacni markaa zabiibtii iyo markaa in la isku iibiyo cinabkii, yacni marka waxa weeye iyagaan isla ekayn, yacni taasina ma bannaana. Yacni marka xubuubkii kale ayaa raashimada ahaa, hadhuurka iyo bariiska iyo waxyaalaha la midkaa, mid walba marka jinsigiisa lagu iibinayo kale waa in la ekaysiiya. Oo waxa weye mar hadday isku jinsi yihiin cilladii ribada waxa weeye waa ku sugan tahay, waana isku jinsi. Laba shardi baa looga baahan yahay. Waa mida waa inay noqdaan markaysagaa mislan bimislin iyo yadan biyad, waa inay isla ekaadaan oo mutamaasilayn noqdaan. Waa midda labaadee waa in marka ay noqdaan yacni markaa qaar la kala qabsanayo oo aan midnaba dayn soo gelin, midnaba midaan dayn soo gelin, waa inay sidaas yadaa ay markaa noqdaan. Marka musaabanada calaa kulli xaal sidaas yadaa baa loo nahiyey, laakiin calaa kulli xaal takhsiis baa galay, waxbaa laga reebay, caraaya waxa la yidhaahdo ayaa laga reebay. Axaadiista baabka soo socota ayay insha allahu tacaala waxa laga reebay aynu ku arki doonaa. Xadiiska 845 wa can Sacd bni Abi Waqaas. Sacd ibni Abi Waqaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, rasuulki ilaahi sala allahu alayhi wasalam, oo su'ila la weydiiyey can ishtiraa'i rutabi bitamri, in rutab iibinta lagu iibinayo bitamri, timir lagu iibinayo ayaa la su'aalay. Oo faqaala wuxuu idhi: ayanqusu ma nuqsaama alrutabu rutabku? Waa timirtu markay ugu horraysay bislaatee miidda yare fadhida ay tahay, idaa yabisa hadduu qallalo ma nuqsaamaa? Qaaluu waxay yidhahdeen nacam haa buu idhi. Fa nahaa can dalik, markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam taa nahiyey oo uu reebay. Rawaahu lkhamsatu, shanta ayaa soo wariyey, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed, wa saxaxahu Ibnu Madiini, Cali ibnu Madiini ayaa markaa saxiixiyey, watirmidiyu ayaa saxiixiyey, wabnu Xibbaana ayaa saxiixiyey, walxaakimu ayaa saxiixiyey. Xadiiskani waxa uu yahay waa xadiis saxiixa weeye, waxaana saxiixiyey culamo badan. Culamada saxiixiyey waxaa ka mid ah siduu sheikhu ba inoo sheegay Cali ibnu Madini sheekhu lbukhaari, Bukhaari sheikhiisii. Tirmidi baa ka mida, waa inoo sheegay oo xasanun saxiix buu yidhi. Ibnu Xibbaan baa ka mida, waa inoo sheegay. Ibnu Khuzayma ka mida, xaafidka ayaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Addiraaya la yidhaahdo inuu markaa Ibnu Khusaymana saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Xaakim ayaa isaguna saxiixiyey, Dahabi ayaa isaguna u taqriiriyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Daara Qudni siduu xaafidku diraayada ku sheegayo, kitaabka Diraaya la yidhahdo siduu ku sheegayo kusoo naqlinayo, Daara Qudni baa isaguna saxiixiyey. Waxaa ishaaray inuu xadiisku markaa qawi yahay Mundiri iyo Ibnu Jawzi, oo waxay daaficeen xadiiska marka ayay daaficeen oo qolyaha marka waxa weeye jahaalada yacni ku daciifiyey oo yidhi marka waxa weeye nin majhuula ayaa ku jira, taas yadaabay markaysaga waxay ka dafciyeen oo waxay yidhahdeen markaa ninka la tilmaamayo Zayd oo Abi Cayaash, ninkaasi waxa weeye markaysaga majhuul ma aha ayay markaa yidhaahdeen. Waxaanay tilmaameen culamada tawsiiqisay ayay markaa tilmaameen oo Daara Qudniya inuu yidhi waa siqatun sabtun, saas yadaabay markaysaga wax markaa sheegeen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxa marka uu yahay xadiisku markaa xadiis saxiixa weeye. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Mulaqin ayaa isaguna saxiixiyey, oo waxa markaa uu ku saxiixiyay kitaabkiisa Badrulmuniirka. Labada markaa kitaaba kale ee Tuxfatulmuxtaajka iyo Khulaasatulbadri Muniirka labadabana wuxuu ku ishaaray inuu xadiisku saxiix yahay, oo xadiisku inuu saxiix yahay ayuu markaysaga labadabana ku tilmaamay. Oo waxa weeye Ibnu Xazmi baa xadiiska daciifiyey buu odhanaya, waa wahmiyey buu odhanaya, waa wahmiyey, marka xadiisku inuu saxiix yahay buu ishaaraya. Xaafid Ibnu Xajar baa isaguna saxiixiyey, oo marka uu soo sheegay mursal uu leeyahay Cabdillaahi ibnu Abi Salama oo xadiiska la macna ayuu wuxuu ihi wahuwa mursalun jayidun shaahidun lisixati xadiisi Sacdin. Waa mursal markaysaga waxa markaa jayid oo wanaagsan, waxaanuu shaahid u yahay xadiiska Sacad inuu saxiix yahay buu shaahid u yahay xadiiska Sacad inuu marka waxa weeye xadiiska Sacadna waa xadiiska. Wa saxaxahu Alalbani, Albanina waa saxiixiyey. Marka calaa kulli xaal xadiisku waa saxiix, yani marka jamaacaadkaasina waa saxiixiyey. Xadiiska Yaxya bnu Abi Kasiir ayaa xadiiska markaa isaguna soo wariyey, oo jamaacada markaa soo warisay siqaada ee Maalikiya ka mid yihiin buu la soo wariyey. Ha yeeshe mukhaalafa ayuu ku sameeyey, oo waxa uu yidhi nahaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam can bayci rutabi bitamri nasii'atan. Laakiin lafdiga noocaasi waxa weye waa lafdi shaad ah, oo waxa markaa ku sugan yani waxa weeye shuduud baa ku sugan, waayo markaa xadiiskan iyo xadiiskaas mukhaalafa ku jirta, way iskhilaafsan yihiin. Xadiiskan waxaa laga fahmayaa walow nasiyaaba yaanu ahaane, mar haddii waxa weeye markaa ay dhici karto inuu hadhow rutabku intuu nuqsaamo dabeedna ay kala yaraadaan, naqadba ha noqdeenoo labadaba ha la dhiibayo, inay xaaraantaho in laysku iibiyo aanu bannaanayn. Kaa kalena waxa uu ku tusinayaa in xaalka la diidaya xaalkay markaa dayn noqoto inay tahay, laakiin tamaasulkii inaan markaa la diidin, waana isla xadiis keliya ee kale laba xadiis ma aha.
Mar hadday caynkaa tahay jamaacaadka siqaadda ahi siday u soo wariyeen oo markaa Maalik markaa yacni ay la soo wariyeen oo ay markaa sidan ugu soo wariyeen yacni aan lagu darin nasii'atan ayaa markaa sawaabku yahay, oo sidaas iyadaabaa markaysaga waxaa maxfuud ah. Yacni markaa lafdigan kalena waxa uu yahay shaad buu yahay. Shaadkana tacriifkiisu wuxuu ahaa mukhaalafatu siqati aw isaduuqi liman huwa awsaqu minhu, inuu waxa weeye kii siqada ahaa ee lagu kalsoonaa ama kii saduuq ahaa ee runsheegga badnaa inuu markaa khilaafo liman huwa awsaqu minhu, cid markaa ka siqanimo badan, ciddaa ka siqanimada badan lagaga kalsooni badan yahay, jamac iyo fardi kay doonaanba ha noqdaane. Halkanna waxa weeye waa sidaas yadaa weeye. Markaa sidaas aawadeed lafdiga nasii'atan sheegaya waa shaad, waa daciifo laa taquumu bihi xuja. Xadiiskuna waxa weeye sidaa kale ayuu saxiixu yahay. Nabigu sala allahu alayh wasalam marka uu su'aalay oo uu yidhi ayanqusu rutabu idaa yabis, culammadu waxay yidhaahdeen su'aasha uu nabigu su'aalay muraadkeedu ma aha inaanu garanayn rutabku markaa haddii uu raago oo uu qallalo oo uu timir noqdo inuu nuqsaamayo inaanu garanaynin ma aha, laakiin waa min baabi tanbiihi cala alcilla. Cilladii baa markaysagaa la baraarujinaya oo waxa marka cillada loo diidayo iyo sababta loo diidayo nebigu sala allahu alayh wasalam halkaas iyadaa ku ishaaraya, laakiin inaanu garanaynin inuu rutabku waxa weeye nuqsaamayo hadduu qallalo, yacni xajmigiisi marka uu yaraanayo, miisaankiisi yaraanayo, taas iyadaa marka inaanu garanaynin ma aha, laakiin cilladii baa laynagu baraarujinaya. Marka macnaha laga qaadanayaa waxay tahay rutab iyo timir yacni mar hadday suuroobi karto waxa weeye inuu nuqsaamo oo waxa weeye wasnigiisi iyo miisaankiisi uu yaraado, dabeed markaa iyagoo miisaankooda hore isu leekaa inay markaa hadhow kala bataan, taasi ay dhici karto, marnaba in laysku iibiyo markaa ma bannaana. Yacni marka waxa weeye laa marka waxa iyadoo nasiya iyo dayni soo gashay inay bannaana in laysku iibiyo, iyadoo waxa weeye ay isleegyihiin laysku iibiyo naqadaan bannaanayn, iyadoo waxa weeye ay kala badan yihiin laysku iibiyaan bannaanayn. Rutab iyo timir asaalatan marnaba layskuma iibin karo. Laakiin cumuumka waxa galay takhsiis baa galay, caraayaagaa laga reebay. Taasna waxaynu ku arki doonnaa insha allahu tacaala qadarka laga reebay laga istisnooday baabka soo socda insha allahu tacala. Xadiiska 846 waa can ibni Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, isagiyo aabihiiba ilaa raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu nahaa reebay can bayci ilkaali'i bilkaali, yacni markaa in dayn dayn lagu iibiyo, laba shay oo aan midnaba lahaynin in lagu isku iibiyo nebigu waa reebay oo waa nahiyey. Yacni wuxuu u jeedaa addayna daynka oo biddayni dayn lagu iibiyo. Rawaahu Isxaaqu, Isxaaq baa soo wariyey, walbazaaru baa soo wariyey biisnaadin daciif, sanad daciifa ayuu ku soo wariyey, sanad daciifa ayuu ku soo wariyey. Waxaa kaloo soo wariyey Daara Qudni iyo Taxaawi iyo Xaakim iyo Bayhaqi, sida waxa weeye uu tilmaamayo yacni muxaqiqa laftiisuba. Marka waxa weeye xadiiska waxaa saxiixiyey Xaakim ayaa saxiixiyey, calaa sharti Muslim ayuu ku saxiixiyey. Ha yeeshee culammadu waa ku wahmi xukmiyeen oo waxay yidhahdeen Xaakim waa ismoodsiiyey. Sababtoo markaa wahmiga u sababtahayna waxay tahay nin sanadka ku jira oo la yidhahdo Muusa ibnu Cubayda, yacni marka Arrabadi, ninkaas oo matruuka ama daciifa oo dacfigiisu weliba daran yahay ayaa sanadka ku sugan. Muusa ibnu Cubaydata yacni bidammi alcayn, yacni Arrabadi, ninkaasaa sanadka ku jira. Ninkaasina waxa uu yahay matruuk. Imaam Axmed waa ka odhanaya laa taxilu cindii alriwaayatu canhu, in wax laga wariya agtayda xalaal kama aha ninkaas, yacni in markaa ninkaa wax laga wariyaa agtayda xalaal ma aha, saas yadaa buu odhanaya. Markaa matruuk weeye, sidaas aawadeed ninkaas marka ayaa sanadka ku jira. Marka waxa weeye Xaafid Ibnu Xajar sida uu tilmaamay wuxuu yidhi fii isnaadihi Muusa ibnu Cubayda wa huwa matruuk, wa waqaca fii riwaayati Daara Qudni Muusa ibnu Cuqba wa huwa ghalad, wاqtara bidalika alxaakimu wasaxaxa alxadiisa watacaqabahu albayhaqi, laakin taabaca Muusa ibnu Cubaydata calayhi Ibraahimu bnu Abi Yaxya, akhrajahu Cabdurazaaqi canhu can Cabdillahi bni Dinaar bihi. Wa fi lbaabi can Raafic bni Khadiij cinda aطabaraani fi lawsat wa isnaaduhu maqluub. Addiraaya ayuu sidaas iyadaa ku yidhi. Marka waxa weeye waxa uu tilmaamay yacni xaafidku ama Ibnu Xajar, yacni Muusa ibnu Cubayda ninka la yidhahdaa matruuk weeye, laakiin riwaaya Daara Qudni soo wariyey ayaa waxaa ku dhacday Muusa ibnu Cuqba. Muusa ibnu Cuqba ninka la yidhahdana siqo weeye. Waa Muusa ibnu Cuqba ninka la yidhahdaa waa siqo, waa yacni nin markaa yacni siiradu aad iyo aad u soo wariyaa, siirada ayuu aad iyo aad u soo wariyaa. A'immada qaarkoodna markaysagaa siirada markaa waxa weeye Muusa ibnu Cuqba ayay ku taliyeen oo yidhahdeen ninkaas markaysaga waxaa laazima oo waxa markaa yacni siirada uu idiin sheego yacni ictimaada. Marka waxa weeye tasxiif baa markaa galay, yacni oo waxa uu qaatay marka waxa weeye Muusa ibnu Cuqba ayuu qaatay, wa huwa kalad, waana qalade Muusa ibnu Cubayda weeye. Marka taana waxa ku kadsoomay Xaakim, sidaas aawadeed buu xadiiska u saxiixiyey.
Bayhaqi iyo culamo kaleba markaysagaa way yacni tacaqub bay ku sameeyeen oo arrinkaa way ku istidraakeen oo waa ku radiyeen. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa mutaabaca ku sameeyey Ibraahim ibnu Abi Yaxya shaykhii Shaafici, laakiin isaga qudhiisuna waxba uma kordhin, waayo markaysaga waxa uu yahay markaa kadib baa lagu sheegaa, oo waxa weeye markaysaga waxaan markaa waa yani markaa muttahamun bilkadib, min markaa been lagu ganay ayuu markaa uu yahay. Goobka dariiq kaloo laga soo wariyeyna waa jiraa oo marka waxa weye Raafic ibnu Khadiij laga soo warinaya, laakiin sanadkaasina waxa weye isaguna waa daciifa wa maqluub. Marka waxa weeye sanadka kale wax lagu quweeyana lama hayo. Marka calaa kulli xaal yani xadiiskani waxau yahay yani xadiis daciifa yani weeye. Culamada daciifisay waxaa ka mida Shaafici baa ka mida, waxaa ka mida Imaam Axmed baa ka mida, Daara Qudni baa ka mida qolyaha daciifiyey, Bayhaqi baa ka mida qolyaha daciifiyey, Dahabi baa ka mida qolyaha daciifiyey, Ibnu Mulaqin baa ka mida, Xaafid Ibnu Xajar baa ka mida, yacni jamaahiir culamo badan baa markaysagaa daciifiyey. Marka xadiisku yani markaa sidaas yada ayuu markaa daciif u yahay sanadkiisu. Mas'alada uu sheegayo culammadu waxay ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin in laba shay oo midnaba lahaynin in laysku iibiyaa inaynay bannaanayn. Marka ijmaacaa daliil u ah, ijmaaca culammadu isku waafaqo mukhaalif aanu jirin, taas yadaabaa daliil u ah. Culamada sidaas sheegtayna waxaa ka mid ah waxa weeye Shaafici iyo Imaam Axmed iyo oo waxay markay sheegeen xadiisku inuu daciif yahay ayay yidhahdeen ha yeeshee marka culamada ku ijmaacay oo isku waafaqay in dayn dayn lagu iibiyaa inaynay bannaanayn, dayn in dayn lagu iibiyaa laba shay oo midnaba aan lahaynin in laysku iibiyaa inaynay bannaanayn culamada ayaa isku waafaqay. Marka calaa kulli xaal yacni waxa weeye laba shay oo aan midnaba lahaynin in laysku iibiyaa sidaas yadaa ayaynay u bannaanayn. Baabu ruksati fi lcaraaya wa bayci alusuuli waathimaar. Baabu ruksati ruksada baabkeedii weeye fi lcaraaya, caraayaga la ruqseeyey, fii bayci alcaraaya iibka waxa weeye fii bayci thamari alcaraaya midhaha waxa weeye geedtimireedyada yacni qadar ka mida in la ruqseeyey iibka la iibinayo iyagoo geedka saaran oo lagu iibinayo midho waxa weeye markaa miisan, timir markaa miisan oo kale. Wa bayci alusuuli asallada in la iibiyaa inay bannaan tahay iyo wathimaari midhaha markaysagaa in la iibiyaa inay markaa bannaan tahay. Haadaa mabxasu. Xadiiska 847 can Zayd bni Haabitin radia allaahu canhu, Zayd waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam in rasuulki Ilaahay rakhasa uu ruqseeyey oo banneeyey fi lcaraaya, ay fii bayci thamari alcaraaya, yacni markaa geedtimireedyada midhaheeda iibka la iibinayo, yacni iyagoo geedka saaran inuu markaa banneeyey. An tubaaca in markaa la iibiyo weeye bikharsihaa qiyaasteeda in lagu iibiyo kaylan oo markaa miisa, yacni qiyaasteeda oo markaa beeg ah oo la beegay, oo markaa kharsigu waxa weye waa in la qiyaaso oo la yidhahdo imisay noqon karaan, oo deedna la yidhahdo inta qadarka caynkaa ee caynkaasay noqon karaan, intaasoo kiilo ama intaasoo waxa weeye yacni min bay noqon karaan. Marka waxa weeye taas markaa kharsigu waa qiyaastaa weeye, yacni markaa qiyaastaa la qiyaasayo cid taqaanaa ay qiyaasto ayaa markaa yacni la yidhahdaa. Muttafaqun caleyhi, xadiiska waa la isku waafaqsan yahy. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday rakhasa, nebigu waa ruqseeyey sala allahu alayh wasalam fi lcariyati, ay fii bayci thamari alcariyati, yacni markaa geed timireedka midhihiisa iibka la iibinayo ayuu markaa ruqseeyey, waa qadar ka mide. Ya'khuduhaa rutabkii bay qaadanayaan ahlulbeyti, markaa qolyihii markaa yacni guriga markaa u saaxiibka ama ehelkii guriga markaa ahaa, bikharsiha qiyaasteeday ku qaadanayaan oo tamran timir ah, oo timirtii bay bixinayaan, rutabkiina way qaadanayaan, haadu rutabkii bay u dhacaysaa. Ya'kuluunaha waxay cunayaan, yacni markaa waxa weye rutaban, iyadoo rutabay cunayaan, iyadoo rutaba ayay cunayaan. Asalka arrinkani waxa uu ahaa yacni dadka qaarkood baa waxaynay lahayn markaa beero, markaasaa nabiga sala allahu alayh wasalam bay u cawdeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen annagu waxa weeye markaa ma lihin, markaa beero ma lihin. Waxa markaa waxa weeye timir markay helaan siday doonaanba markaa ha ku helaane, oo markaa ama siin la siiya ha ku helaan ama si kale ha ku helaane, timir markay helaan ayay waxay jeclaysanayaan inay markaa rutabka markaa ay helaan, waayo rutabkii timirtii waa ka fiican yahay. Yacni markaa rutabkuna waa timirtiioo miiddeedii ku jirto, gebigeeduba iska jilicsanoo afka haddii la geliyo calaalin badan iyo waxba uma baahnay, markaysa waxaan waa miid yaroo iska burburaysa, yacni sidaasoo kale markaa weeye. Marka waxa weeye xaaladda caynkaasa waxa weye way jilicsan yihiin, yacni timirtii waxa weeye rutabkii waa jilicsan yahayoo cunitaankiina markaa isaga ayaa ku fiican, nafcigana isaga ayaa nafci badan. Marka waxa weeye dadkii fuqarada ahaa baa u cawday nabiga sala allahu alayh wasalam oo waxay yidhahdeen de annagu rutab markaysaga ma haysano, Yani haddii dadku markaa waxna siiyaanna timir bayna siinayaan, timir ayayna siinayaan. Marka waxa weeye maadaama ay caynkaa tahay, yani marka maxaanu yeellaa? Markaasuu nebigu wuxuu ruqseeyey sala allahu aleyh wasalam timirta inay ku iibsadaan rutabka, oo waxay u tegayaan qolo beer markaa yani lebay u tegayaan geed timireedya ah. Markaasay waxay odhanayaan markaa naga iibiya markaa rutabkan markaa geedka saaran, yani naga iibiya. Marba waxa weeye markaa yani in baanu markaa waxa weeye ka guranaynaa, yani markaa dhirta intaasoo geed waxa saaran markaa naga iibiya ayay markaa odhanayaan. Markaasaa dabeed marka waa la qiyaasaya, markaasaa la odhanaya intee baa ka go'i karta, intee ayaa ka go'i karta. Markaa la qiyaaso qadarkii ay qiyaasteedu noqoto ayaa waxa weeye timir ahaan bay ku iibsanayaan oo qadarkii oo timir ay bixinayaan, rutabkiina iyagaa qaadanaya. Marka waxa weeye dabeedna marka waxa weye waa guranayaan, marba intay doonaan bay markaa ka guranayaan. Yani mana shardi ah markaysaga xaaladda noocaasa taqaabud markaa shardi maaha calaa ra'yi bacdi ahlicilmi, oo waxa weeye qofkii markaysaga markaa qoladii markaa yani dee gurigoodii bay ku taallaa, yani ama beertoodii bay markaa ku taallaa. Marka waxa weeye marba waxa weeye sidaas yadaa ayay u guranayaan. Qadarka la ruqseeyena axaadiista soo socotaa tilmaami doontee waxa weeye waa 5 awrar wax ka yar, 5 awr waxay qaadaan oo marka waxa weeye rutaba wax ka yar weeye, waa inay wax ka nuqsaansan tahay. Culamada qaarkoodna waxay ahaan 5 awr muggood qadarkay qaadi karaan ayaa markaa ruqsadu tahay, intaa wixii ka badan ruqso ma aha. Marka waxa weeye musaabanadii weeye kuwani, laakiin musaabanadii baa bacdi laga soo reebay, waa caamkii iyo khaaskii marka waxa weeye yani iscaariday aynu markaa tilmaamayno, oo caam iyo khaas hadday iscaaridaan de waxa weeye waa la isku khasisaa. Musaabanadii nahyigeedu waa caam, xadiiskan marka waxa ruqsada sheegayo inuu taa ruqseeyeyna waxa weeye waa khaas, oo waxa weeye musaabanadii bacdi ka mida ayuu markaa ruqseeyey. Macnuhu wuxuu u dhacayaa waxa weeye musaabana xaaraan weeye qadarkaa markaa caraayada ku saabsan ee shanta awrar ka yar mooyaane, wixii kale ee markaa waxa weye musaabane ay xaaraan weeye, xurmaday baaqi ku tahay, inay xaaraan tahay ayay baaqi ku tahay sidaas yada ah yani markaa weeyaan. Walimuslimin muslim waxaa u sugnaaday rakhasa nabigu waa ruqseeyo waa banneeyey fi lcariyati ay fii bayci samari alcariyati. Cariyada waxaa la yidhaha geetimireedka lafteeda ayaa la yidhahdaa, yacni geetimireedka lafteeda ayaa markaa cariye la yidhahdaa. Ya'khuduha ay qaadanayaan yacni cariyada ahlulbeyti kuwa markaa waxaweye guri u saaxiiba ay qaadanayaan oo ehlihi bikharsiha qiyaasteeda ay ku qaadanayaan oo tamran markaa timira ay ku qaadanayaan, qiyaasteeda oo timira ay ku qaadanayaan. Ya'kuluunaha ay cunayaan markaa cariyada rutaban iyada oo rutab ah ay cunayaan oo jilicsan. Cariyana waxaa laga keenay waxa weeye yacni madhnaanshaha ay ka madhan tahay markaa xaaraamta aawadeed baa markaa loogu magacaabay baa la yidhi markiisa markaa yani cariya oo cara shayu bimacnaa khala, yani markaa cariya yacraa waxaa loo isticmaalaa bimacnaa khala, cariya yacraa waxaa loo isticmaalaa khuluwigaa loo isticmaalaa. Marka madhnaanshaha markaa xaaraanta ay ka madhan tahay aawadeed baa cariya loogu magacaaba. Xadiidka 848 wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam rasuulki ilaahay rakhasa uu ruqseeyey fii bayci alcaraaya, ay fii bayci samari alcaraaya, yacni geedtimireedyada midhaheeda iibka la iibinayo ayuu ruqseeyey, bikharsihaa qiyaasteeda lagu iibinayo, qadarkeeda markaa lagu qiyaaso oo timir ah lagu iibinayo. Fii maa duuna 5 awsuqin wuxuu ruqseeyey wax 5 awrar ka yar, 5 awr waxay qaadaan wax ka yar ayuu markaa ruqseeyey. Aw fii 5 awsuqin ama 5 awr muggood oo waxay 5 awr qaadaan buu ruqseeyey. Waa shaki markaa uu raawigu shakiyey, muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsan yahay. Marka culamada qaarkood waxay qabsadeen khamsaday qabsadeen oo waxay yidhahdeen waa 5 awr waxay qaadaan, intaasaa ruqsadu tahay. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen maadaama marka waxa weeye raawigu uu shakiyey labada qadar asalkuna xaaraan ay ahayd, waxa weeye labada qadar ka yaqiinta ee la hube ee yar ayaa la qaadanaya. Kaa yari waa maxay? Waxa weeye waa shanta awrar waa in wax ka yar yihiin, oo waxa weeye afar markaa waxa weeye awr waxay qaadaan waa inay noqotaa, 4 awr waxay qaadaan waa inay noqotaa, ama 4 awr iyo badh, ama 4 awr waxay qaadaan waa inay noqotaa. Sidaas iyada ah ayaa waxa weeye culamada qaarkood ay markaysaa marka waxa weeye ku tageen, qowlkooda ayaana sawaab ah. Waayo asalku maadaama uu taxriim ahaa shaygana laga soo istisnooday, la isku qabsaday, la isku qabtay oo ninkii ka shakiyey wuxuu ka soo reebay ma 5 awr waxay qaadaan bay ahayd, yacni miisaankay qaadaan oo timira miyay ahayd, mise waxa weeye markaa wax ka waabsan bay ahayd 5 awr waxay qaadaan. Waxaa la qabsanayaa qowlka odhanaya 5 awr waxay qaadaan wax ka waabsan weeye waxa la xalaaleeyey, wixii kale marka xurmadii ay baaqi ku tahay. Marka waxa weeye taas yani waxay ku soo aroortay timirtii. Xaggii cinabka ma geli kartaa? Culamada qaarkood waa uga qiyaaseen oo waxay yidhahdeen maadaama timirtiiba ay gashay cinabkana waxa weeye zabiibtii waa ku iibsan karaan, yacni markaa qadarkaa qadar la-eg, yacni bayculcaraaya waa ku samayn karaan. Bacdu ahlicilmi baa waxay ku sameeyeen qiyaas mas'alada caynkaas ay ku qiyaasteen.
Xadiiska 849, oo can ibni Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, qaala inuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu nahiyey can bayci simaari, midhaha in la iibiyo ayuu nahiyey oo reebay, xataa yabduwa salaaxuha, ilaa uu muuqdo salaaxuhaa, wanaaggay wanaagsanaanayaan ilaa ay muuqato in la iibiyo ayuu reebay. Naha albaa'ica waalmubtaaca, ka iibinaya waa ka reebay, waalmubtaaca, ka iibsanayana waa ka reebay inuu iibiyo, yacni ilaa markaa uu salaaxoodu ama wanaaggoodu u muuqdo iyo bislaadkoodu. Ka iibsanayana saas si la-eg baa looga reebay ilaa markaa salaaxoodu ka muuqanayo. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxaa ku sugnaatay, wa kaana idaa su'ila can salaaxiha, waxa uu odhan jiray, wa kaana wuxuu ahaa idaa su'ila, haddii la weydiiyo, can salaaxiha, wanaaggeeda haddii la weydiiyo, yacni Cabdillaahi ibni Cumar haddii la su'aalo, qaala wuxuu odhan jiray: xataa tadhaba caahatuhu, xataa tadhaba ilamaa iyo ay ka tegayso caahatuhu, yacni beladiisa ama cudurkeedu ilaa uu ka tegayo midhaha, yacni in la iibiyo ayaa markaa la reebay, saasaa macnaha looga jeedaa buu odhan jiray. Xadiiska waa soo maray, yacni ruksada marka alcaraaya ku saabsan waa soo aragnay. Haddana waxa weeye qaybta dambe oo ku saabsan yacni bayci alusuuli waathimaar, asallada in la iibiyo iyo in midhaha la iibiyo ayaa axaadiista markaa kalena ku saabsan tahay. Usuushana waxaa looga jeedaa bimacnaa geedtimireedyada ama dhirta markaa midhuhu ka baxayaan laftooda ayaa usuusha loo jeedaa, simaartuna waa midhihii ka baxayey. Marka xadiiskan hore waxa uu sheegaya Cabdillaahi ibni Cumar inuu nebigu sala allahu alayh wasalam diiday midhaha in la iibiyo ilamaa iyo markaa wanaaggoodu ay muuqdaan oo inay bislaadeen oo wanaagsan yihiin oo bele ka madhan yihiin ay muuqato. Labada markaa qofka iibsanaya ka iibinaya labadaba marka waxay tahay mamnuuc bay ka tahay arrinka noocaasi. Xadiiska 850, wa can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu, Anas ibni Maalik waxaa laga soo wariyey, ilaa raaliha ka noqday, ana anabiya sala allahu alayh wasalama nahaa can bayci thimaari xataa tuzha. Yacni nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu reebay oo uu diiday can bayci thimaari, midhaha in la iibiyo, xataa tuzha, waxaa kaloo loo dabdiyey xataa tuzhiya, ilamaa iyo ay ka wanaagsanaanayso ama markaa ilamaa iyo laga wanaajinayo. Tazhuwana marka isaga lafdigana waa loo soo wariyey, midna azha baa laga keenay, midna waxa weeye yani markaa zaha ayaa laga keenay, midna zaha ayaa laga keenay. Tuzhana mabniyu lmajhuul ayaa loo bineeyey, mabniyu lmajhuul ayaa markaa loo bineeyey. Qiila waxaa la wamaa zahwuha, yacni markaa xaragoodkeedu maxay tahay? Yacni markaa midhuhu siday u xaragoonayaan maxay tahay ama siday u wanaagsanaanayaan maxay tahay? Qaala wuxuu uhi: taxmaaru, way markaa casaanayaan, wa tasfaaru, way cawlaanayaan. Yacni markaa casaan iyo cawlaan bay markaa yeelanayaan. Yacni sufradu waa yalowga, xumraduna waa casaanka weeye. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Wallafdu lilbukhaariyi, lafdiguna Bukhaari ayuu u sugnaaday. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa ilamaa iyo ay markaa ka casaadaan ama ka cawlaadaan oo yacni bisayl marka ay isu dhigaan in la iibiyo ayuu markaa nebigu sala allahu alayhi wasalam markaa u diiday, in la iibiyo ayuu markaa diiday. Xadiiska 851, wa can Anas ibni Malik, Anas ibnu Malik waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam in nebigu naha uu reebay can bayci alcinabi, cinabka in la iibiyo ayuu reebay, xataa yaswadda, ilamaa iyo uu ka madoobaanayo. Wa can bayci alxabbi, yacni xabuubka ama midhaha dalagga in la iibiyo ama midhaha markaa raashinkaa in la iibiyo ayuu markaa reebay, xataa yashtadda, ilamaa iyo uu ka darnaanayo, bimacnaa midabkoodu yacni ishtidaad ilaa uu yeelanayo ama yashtadda marka uu ka adkaanayo. Ishtidaadka marka adaygana waa lagu fasiray, adaygana waa lagu fasiray. In laga tilmaamayo midabkoodu yacni inuu markaa xoog sii yeelanayo taana waa surowda. Rawahu alkhamsatu, shanta ayaa soo wariyay, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed, ila Nasaa'iya, Nasaa'i marka laga reebo. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaan waalxaakimu, Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey, xaakimna waa saxiixiyey. Xadiiskani waa xadiis saxiixa. Waxaa markaa taxsiiniyey Tirmidi oo waxau yihi xadiisun xasanun gariib, waa xadiis xasana oo gariib ah, bimacnaa waa fardi oo ariiq kale male. Waxaana saxiixiyey Ibnu Xibbaan, waxaa saxiixiyey Xaakim oo waxau ihi saxiix calaa sharti Muslim. Dahabi qudhis waa u taqriiriyey. Cabdulxaq Alishbiili baa isaguna markaa saxiixiyey Axkaamu Suqraha. Albani baa isaguna Irwaaga ku saxiixiyey. Ha yeeshee Bayhaqi baa waxa uu sheegay yacni markaa cilo oo waxa uu tilmaamay Xamaad ibnu Salama inuu la tafaruday. Laakiin ta noocaasa culamada qaarkood waa ka jawaabeen oo waxay yidhahdeen xadiiska waxba yeeli mayso, waayo Xamaad ibnu Salama waa siqo. Marka tafarudka uu la tafarudaa Miday marka waxa weeye xadiiskii markaa durayso ama daciifinaysa ma aha, xadiiskii ma daciifinayso, waxba yeeli mayso. Waliba markaa yacni qadar ka midii shawaahid buu leeyahay, oo waxa weeye markaa yacni axaadiista kalena waa la macno, alfaadda qaarkooda markaa waafaqsanna waa jirtaa, alfaadda qaarkood oo markaa waafaqayaana waa jiraan. Marka waxa weye calaa kulli xaal waa xadiis saxiixa. Xadiiskana waxa uu tilmaamayaa cinabka in la iibiyo nebigu sala allahu alayh wasalam inuu diiday ilama iyo cinabku isbedelaayo oo uu noqonayo marka waxa weeye madow, yacni uu noqonayo madow ilama iyo uu noqonayo. Taana waxa weeye midabada marka cinabka ayaa kala duwan oo marka waxa weeye anwaac marka yacni iska ah. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxaa looga jeedaa uun markaa yacni kii madoobaa ilaa uu ka madoobaanayo, midhaha markaa cinabka nooca madoobi ilaa uu ka madoobaanayo in la iibiye ayaa la reebay. Wakadalika kuwa kale markaa qudhooda aan markaa midabkoodu madoobayna sidaas si la-eg iyaguna weeye. Oo waxa weeye marka waxaa laga tilmaamayaa ama marka ay soo bislaanayaan yacni madowga yare marka uu yeesho marka yacni waxyaalaha marka midhaha ahi intaa laga tilmaamayo. Marka calaa kulli xaal yacni marka bisayl waa inuu noqdaan ama bisayl u soo dhowaadaan, bacdi ka mid waa inay markaa bislaadaan. Wa can bayci alxabbi xataa yashtadda, raashimada markaa qudhooda in la iibiyo marka haddii ay tahay markaa hadhuurhka iyo bariiska iyo markaa yacni waxyaalaha markaa la midka ah digirta in la iibiyo waa la reebay ilamaa iyo uu ka xoogsanayo, xoog ka yeelanayo, bimacnaa qawi uu noqonayo. Taasna waxay tahay waa si uu aafada markaa uga yacni markaa badbaado oo yacni markaa ay u badnaato markaa inuu yacni aafadii ama markaa yacni ku imanayay inaynay waxba yeelayn. Ilaa ay sidaas u badnaato yacni markaa ha iibinina hana iibsanina, macnuhu sidaas iyada ayuu dhacaya. Marka waxa weeye axaadiistan yacni macna ahaan waxa weeye isma khilaafsanaa, dhammaantood waa iswaafaqayaan. Qaar waxay sheegayaan ilaa ay ka casaato ama waxa weeye marka ay ka cawlaato, inkastoo qadarka dambe markaa mawquuf yahay, laakiin wuxuu fasirayaa markaysa waxaan markaa xataa tushiya ama xataa yacni markaa xataa markaa tazhuwa, taasuu marka waxa weeye fasiraya oo zahwigu inuu sidaa yahay buu tilmaamaya. Bimacnaa siday u wanaagsanaanaysaa ee ay ku qurux yeelanaysaa inay caynkaa tahay, quruxda la sheegaya la shardinaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal isma diidayaan, hadday tahay kuwa sheegaya marka adkaanshaha, hadday tahay kuwa sheegaya marka madowga, cawlaanta, casaanta, xataa tutcama, xataa riwaayaadka qaarkood baa ku soo arooray. Waynu soo marrayna xadiis sidaa sheegaya, axaadiis kaloo shawaahidana waa leeyahay. Oo nabigu sala allahu aleyh wasalam inuu reebay can bayci istimaari xataa tutcama ama xataa tutcima. Xataa tutcima haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa waxa weeye iyo xataa tutcama labadu markaysa waxaan waa isku dhow yihiin. Xataa tutcama ilama iyo laga cunayo, bimacnaa ay saalix u noqonayaan oo aqbali karayaan in la cuno ayay xataa tutcama noqonaysaa. Waana riwaaya qawiya, waayo shawaahid baynu leedahay saynu markaa ishaarnay markaynu maraynay. Yani shawaahid ayaa markaa qadarkaasi uu leeyahay. Marka waxa weeye qadarkaasi waxa uu yahay haabit. Xataa tutcima haddii la yidhahdana ilaa tacmi iyo marka ay ka yeelanayso ayaa laga tilmaamaya, ilaa tacmi ay ka yeelanayso ayaa laga tilmaamaya. Marka waxa weeye axaadiistaas yani marka dhammaantood waa iswaafaqayaan, macna ahaana isma diidayaan. Marka waxa weeye caahaday ka badbaadayaanna waxaa laga tilmaamayaa aafada marka yani ku imanaysa inay marka ka badbaadaan oo ay u bataan markaysaga hadda inaan markaa yani aan yani marka ay midho wanaagsan oo la iibsan karo oo la cuni karo ay yihiin. Haddaba waxaa ishkaal la iman karaa, midhuhu isku wakti ma bislaadaan, yani waa ku kala horreeyaan bisaylka, bisaylka waa ku kala horreeyaan. Ma waxaa la shardinayaa dhammaantood inay wada bislaadaan, mise waxa weeye bacdi ka mida inay bislaadaan waxa weeye waa kifaaya, waa ku filan tahay? Taa iyadaa jawaabteed waxay tahay culamadu waxay yidhahdeen yacni shardi ma aha markaysaga inay wada bislaadaan, ee bacdi ka mid ah haddii marka ay bislaadaan waxa weeye waa la iibin karaa, kuwa kalena iska tabac bay markaa noqonayaan, iska tabac ayay markaa noqonayaan. Waktiga laga hadlayaana waa midhihii oo geedkii ku yaalla in la iibiyo ayaa laga hadlaya, midhihii oo geedkii ku yaalla in la iibiyo, yacni taas ayaa markaa laga hadlayaa oo markaa la tilmaamaya. Xadiiska 852 waa can Jaabir bni Cabdillaah. Jaabir ibni Cabdillaahi waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, ilaa raalli ha ka noqda isagiiyo aabihiibe.
Qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi: low bicta min akhiika hamaran fa asaabathu jaa'ixa. Low bicta haddii aad iibiso min akhiika walaalka aad ka iibiso hamaran midho oo fa asaabathu ay haleesho jaa'ixatun, yacni markaa musiiba ay haleesho. Yani jaa'ixadu waa musiibo markaa yani markaa halaagaysa oo baabi'inaysa weeye. Falaa yaxilu laka kuma xalaal aha an ta'khuda minhu inaad ka qaadato shay-an waxba inaad ka qaadataa kuma xalaal aha. Bima ta'khudu maala akhiika bigayri xaqin, maxaad ugu qaadanaysaa maala akhiika maalka walaalka bigayri xaqin, xaqdarro maxaad ugu qaadanaysaa? Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa kusoo wariyey. Fii riwaayatin lahu, riwaayo Muslim u sugnaatay waxaa ku sugnaaday ana anabiya sala allahu alayh wasalama amara biwadci aljawaa'ix, nebigu markaa inuu amray in musiibooyinka markaa la dhigo. Bimacnaa waxa weeye waxyaalihii la iibiyey ee midho ahaa ee aafadii markaa yacni midhaha ku dhici jirtay ay haleesho in markaa uu amray in la dhigo oo bimacnaa waxa weeye markaa laga daayo qofkii markaysaga markaa laga daayo xoolihii oo dhan ama markaa bacdigeed laga daayo. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa midhihii marka la iibiyo, midhaha zaraca saraca iyo midhaha waxaa ku dhaca waxyaalo badan oo aafaad ah, oo waxa weeye wakhtiyada qaarkood waxbaa ku dhasho oo cuna, wakhtiyada qaarkood waxa weeye inay markaa sidooda u qaayisaan oo markaa qabow iyo intuu wax helo ama hanfi iyo inta wax ku dhacaan, dabeedna markaysa markaa kul iyo wax helaan ayaa waxa dhici karta markaysaga inay yacni markaa qaayisaan ayaa suurowda. Marka waxa weeye aafada caynkaasee markaa aan dadku shaqada ku lahayn ee wax iska samaawiya tahay, aafo iska caama, yacni markaa waxa weye oo cimilada ku yimi ama samada ka yimi ama cimilada ku yimi ay tahay, yacni waxa weeye waxay sababaysaa in markaa wadci bay sababaysaa in qofkii markaa laga daayo, markaa waxa weeyaan xoolihii in laga daayo ayay markaa sababaysaa. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa dhammaan in laga wada daayo baa looga jeeda. Bacdina waxay yidhahdeen maya, bacdi xoolihii ka mid a haddii markii hore la iibiyey labay u qaybsantaa, in waxa weeye midhahan la iibiyey iyagoo bislaaday iyo in la iibiyey iyagoo aan markaa bislaanin. Marka haddii la iibiyey iyagoo aan markaa bislaanin nahyi bay ku jireen oo in markaa la iibiyaa markaa ma bannaanayn, oo waxa weeye maalkii markaa baa'ica iibinayay bay ka halaagsameen, isagay ka xumaadeen. Mar haddii waxa weeye yacni marka waxa weeye mukhaalafo uu sameeyey oo iyagoo aan bislayn intuu markaa iibiyey dabeedna markaa ay xumaadeen oo aafadii ku timi, yacni xaalka noocaasa inuu wax ka qaata qofkii uma bannaana oo uma xalaal aha. Noocaas oo kale xadiiska culamada qaar waa ku xambaareen. Masalada labaad waxay tahay waa in la iibiyo iyagoo bislaaday, dabeedna marka waxa weeye bisaylkii ay bislaadeene la iibiyey dabadeed, bimacnaa qayb weyn oo ka mida ay bislaatay, ayaa markii dambe waxa weeye markii qofkii laga iibiyey baa ay markaa xumaadeen oo qaayiseen oo aafo dadku aynay shaqo ku lahayn ayaa ku dhacay. Xaalka noocaasa culamada qaarkood waxay yidhahdeen wadciga la amraya waa nadbi, haddii lagu xambaaro waa nadbi. Laakiin calaa kulli xaal sidaas waxaan u aqbali karaynin, waxaa ku jirta riwaayada falaa yaxilu laka an ta'khuda minhu shaya, an ta'khuda minhu shaya. Inkastoo culamada qaarkood ay yidhaahdeen xaalkaa laftiisa waxa weeye marka ha laga iibiyo iibkooda ha asaxo, laakiin beertiisii bay ku taallay, yacni weli waxa way ku jirtay damaankiisii bay weli ku jirtay. Qofkii marka waxa weeye ma qabdoono markaysagaa lama wareegin, maadaama aynay caynkaa noqotay ayaa waxa weeye hadday halaagsanto isaga ay ka halaagsantay laga tilmaamaya. Mar haddii wuxuu ka iibiyey midhaha tahay, geedkuna geedkiisii yahay, beertiisii ku taallo, yacni weli waxay ku jirtaa markaysaga waxaan markaa gacantiisii bay weli ku jiraan. Marka hadday ka halaagsanto isaga ay ka halaagsantay ku xambaareen culamada qaarkood. Xadiis kaloo ku soo arooray nebigu sala allahu alayh wasalam nin waxa weeye midho iibsaday oo midhihii marka ay jaa'ixa musiiba kaga dhacday, midhihii ka baaba'een oo dayn lagu yeeshay, nebigu sala allahu alayh wasalam waxau ihi tasadaquu calayh, ku sadaqadaysta. Markaasaa lagu sadaqadaystay oo xoolo ayaa markaa xoogaa baa la siiyey. Yacni markaa xoogaagii la siiyey may wada gaadhaynin yacni markaa dayntii lagu lahaa. Qoladii kalena wuxuu ku yihi nebigu sala allahu alayh wasalam, yacni khuduu maa wajadtum walaysa lakum ila dalik, intaa ay hesheen qaata, waxaan intaa ahayna ma liidin.
Taana macnaheeda waxa weeye marka ishkaal baa marka waxa weeye markaa ku jiray culamada qaarkood yidhahdeen. Walaysa lakum ilaa dalik maxaa laga tilmaamayaa? Yacni wadcigii markaysagaa inuu yahay qayb in laga dhigo ayaa markaa xadiisku markaa kaas laga fahmaya. Waana kan xoolaha loo ururiyey ee la yidhi xoolaha dayntiias kaga bixiyo intaana ka qaataa lagu yidhi, wax kaloo aan inta ahayna ma liidin. Xadiiskana Muslim baa saxiixiisa kusoo wariyey. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen yacni musiibadu waxay haleesho in la dhigo ayuu nebigu amray sala allahu alayh wasalam, laakiin xoogaa nafla qaybsi baa jirta, iyadoo ay tahay in laga wada dhigo ayaa qofkii kalena marka inaan cidlo la dirin ayaa la yidhi marka waxa weeye isaguna waxaa helo, isaguna waxaa helo. Markaasaa la yidhi ku sadaqadaysa. Yani marka waxa weeye culamada qaarkood oo sidaa ku xambaarayna waa jiraan. Calaa kulli xaal mas'aladani marka waxay leedahay nowcan maa ishkaal ayay markaa leedahay. Culamaduna marka waxa weye waa isku khilaafsan yihiin oo waa isku khilaafeen. Yani waxa weeye labadii xaal aynu sheegnayna waa u kala qaadeen. Marka waxa weeye haddii marka ay musiibadaasi ku dhacdo iyadoo aan marka waxa weeye midhahaasi aynay bislaanin oo marka weli hagaagin, shaki ma laha waxa weeye marka inay muxaram noqonayso. Yani marka waktigaa iibka la iibiyaa. Waa midda labaad hadday musiiba haleeshana in qofkii iibinaya ay ka halaagsantay shaki ma laha. Marka haddii xadiiska kaa lagu xambaaro ishkaal ma leh. Laakiin taas waxa weeye haddii ta kale lagu xambaaro oo la yidhahdo intaynay bislaanin ka hor ayaa la iibiyey, waxay yidhahdeen qabdiga ayaa naaqis ah, qabdiga ayaa naaqis ah oo nawcan maa markaysagaa gacantii markaa qofkii markaa laga iibiyey kuma wareegin, beertiisiibuu ku yaallaa, geedkiisiibuu ku yaallaa. Marka sidaas aawadeed taas waxa weeye in nus iyo wax laga dhigo yacni marka ayay noqonaysaa. Biwadci aljawaa'ixna waxaa looga jeedaa qadar in laga dhigo sida xadiiskaa kale ee Muslim uu tilmaamayo, xadiiskaa kale ee Muslim inuu siduu tilmaamayo. Laakiin calaa kulli xaal sunna in laga tilmaamayaa nawcan maa markaysagaa daahir ma aha in sunnanimo laga tilmaamayo. Xadiiska 853 wa can ibni Cumar, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, nebigu inuu yidhi: man ibtaaca, ku kastoo iibsada, naklan, yacni markaa timir iibsada, bacda an tu'abbara, marka la bacrimiyo dabadeed, fa samaratuhaa, midhaheedu, yacni ta'biirku waxau yahay waa talqiixa, waa in marka la isku bacrimiyo ama la isku rimiyo oo waxa weeye timirta markaa lab iyo dhadig bay leedahay. Timirta dhadig baa markaysaa markaa la yani markaa la kala jeexayaa, dabeedna markaysaa markaa waxaa lasoo qaadayaa ubaxii timirta markaa laba, dabeedna markaysaga waa lagu garaacaya, dhexdana waa loo gelinaya, dhexdana waa loo gelinaya. Ta'biir baa la yidhahdaa, talqiix baa la yidhahdaa, bacrimiin baa markaa eray bixin ahaana la yidhahdaa. Man ibtaaca, ku kastoo iibsada, yacni naklan, geetimireed iibsada, bacda an tu'abbara, marka la bacrimiyo dabadeed, fa samaratuhaa, midhaheedu, lilbaa'ici aladii baacaha, midhaha ku yaalla waxaa iska leh ruuxa markaa iibiyey baa iska leh, oo midhihiisa waa goosanayaa ee geedkoo keliya ayuu ka iibiyey, ilaa an yashtarida almubtaacu, in ka iibsanayaa shardisto uu yidhaahdo midhahu iibka waa iigu jiraan, bisharti midhuhu iibka waa iigu jiraan inuu yidhaahdo mooyaane, midhaha markaa bisil ee ku yaalla waxa iska leh ruuxii iibiyey baa iska leh. Laakiin hadduu shardisto uu yidhaahdo midhuhu iibka waa iigu jiraan, shardigaasaan dhigtay, waa u sugnaanaysaa oo waxa weeye labadaba isagaa yeelanaya, ka iibsanayaa yeelanaya hadduu shardisto. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskana waxa uu tilmaamayaa yacni markaa usuushii haddii la iibiyo, usuushii haddii la iibiyo in waxa weeye markaa faraca markaa usuushu marka ay leeyihiin ee markaa bisile ku yaalla, waa midhaha markaa ku yaalla eh. Qaacida xadiiskani wuxuu inagu siinayaa waxa iskale baa'ica oo iibka kuma jirto, waa haddii la yska itlaaqo aan wax shardiga jirin. Laakiin qofka markaa iibsanaya mushtariga ahi hadduu shardisto oo uu yidhaahdo midhuhu iibka waa iigu jiraan, waxay noqonaysaa markaas inay iibkii u raacayaan. Laakiin haddii kale waxa weeye markaa iibkii yacni markaa uma raacayaan haddii kale, ee asalkuunbuu ka iibiyey, asalka ayuunbuu ka iibiyey. Weliba xadiiskani markaa bisayl ma shardinine, waxau ihi bacda an tu'abbar, markii la bacrimiyey dabadeed haddii la iibiyo, fa samaratuha lilbaa'ic. Mafhuumaanna waxaa laga fahmayaa haddii bacriminta ka hor la iibiyo, intaan labadooda markaa waxa weeye laysku talqiixin oo markaa ubaxa markaa lab lagu garaacin ubaxa dhadig oo aan ta'biirkaa lala imanin, in waxa weeye markaa midhaheeda uu yeelanayo qofka iibsanaya. Marka qaydka lagu qayday sifada markaa ah
Bacda an tu'abbara waxay faa'iidaynaysaa qabla an tu'abbara inay ka xukum duwan tahay. Inta waxa weeye marka aan la bacrimin ka hor in xukunkeedu ka duwan yahay ayaa markaa laga qaadanaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taasina waxa weeye waa markaa qaacido ayaa marka waxa weeye laga qaadanaya. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen yacni marka waxa weeye midhaha qaarkood haddii la ta'biiriyo, yacni markaa qaarkoodna aan la ta'biirin, yacni markaa dhammaantood waxa weeye markaa xukunkoodu wuxuu isu raacayaa qofka waxa weeye markaa iibinaya. Oo waxa weeye bacdi ka mid a haddii la ta'biiriyo kuwa kalena marka isagaa la xukum bay noqonayaan, kuwa kalena la xukum ayay noqonayaan bay yidhahdeen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taasna markaa sidaas iyada ah weeyaan. Marka masalada ku saabsan marka waxa weeye midhihii marka usuusha la iibiyana sidaas weeyaan. Axaadiista qaarkooda ku soo aroortay axaadiistii horeynu sheegaynay xataa yabyada iyo ilaa uu ka caddaado waa jiraan, laakiin calaa kulli xaal kullu dalika isma khilaafayaan, waayo midhaha qaar waa caddaadaan, qaar waa casaadaan, qaar waa madoobaadaan, qaarba midab bay yeeshaan. Marka muraadku waxaa laga tilmaamaya ilaa ay ka bislaadaan baa looga jeeda. Ixmaara iyo ixmara farqiga udhexeeya waxay tahay yani marka xataa markuu leeyahay taxmaaru wa tasfaaru, shaygu hadduu midab yeesho midabkaa aanu ku daa'imaynin, yani waxaa laga keenaa ifcaalla baa la yidhahdaa, oo waxa weeye ixmaara baa la odhanayaa, iswaadda yani marka isfaara ayaa la odhanaya. Waa haddii midabka aanu ku daa'imayn. Laakiin midabka hadduu ku daa'imayo oo midabku yahay midab haabita oo sugan, waxaa la yidhahdaa ixmara iyo iswadda iyo ayaa la yidhahdaa, oo lama jiido. Marka taasna waxa weye waa farqi xagga luqawiga yani ee luqada ku saabsan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atubu ilayk.